Dikraato ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa gudoomiye gobol loogu magacaabay ku-samihii gudoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan. Dikraatada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa.
Bismillahi raxiim. Wareegto tixraaceedu yahay 00156, taariikhduna ay ku astaysan tahay 19-ka Februaayo 2017, ku socoto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Og dhammaan hay-adaha dowladda Hirshabeelle, og ciidamada AMISOM Sector 5 ama qeybta shanaad. Ujeedo: magacaabidda guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu garwaaqsaday baahida degdega ah ee ah in wax laga qabto arrimaha amniga iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ah ee dusha ka saaran, waxa uu magacaabayaa Mudane Axmed Meyre Makaraan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu farayaa hay-adaha dowliga ah, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe inay si buuxda ula shaqeeyaan guddoomiyahooda cusub. Wareegtadani waxa ay dhaqangalaysaa marka uu saxeexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, waana uu saxeexay.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.